Ciidamo ka tirsan laamaha amniga maamulka Puntland iyo koox hubeysan oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa iska horimaad ah waxa uu ku dhex maray agagaarka xerada Kabiska ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan booliiska iyo laba ka mid ah kooxaha hubeysan. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo wada howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriye ayaa galay goob ay ku sugnaayeen kooxaha hubeysan, taasoo dhalisay iska horimaadka. Warka ka soo baxay taliska booliiska qeybta gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen sagaal ka mid ah ragga hubeysan iyo sidoo kale agab isugu jira hub, gaadiid iyo noocyo ka mid ah maandooriyaha. Shaki la'aan, koox kasta oo ku lug leh si dhuumasho inay uga ganacsato maandooriyaha halista ah waxay xiriir dhow la wadaagtaa cadowga duulaanka ku ah nabadda, xasiloonida, horumarka iyo sarreynta sharciga. Balse ciidamada ammaanku waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin ciribtirka iyo beegsiga shakhsiyaadka lagu helo falalka noocaas ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku guda jiray howlgallo lagula dagaalamaya waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo ku guuleystay inay waxyaabo badan soo saaraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.